الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 122 ee ka mida duruustii inoo soo socotay fiqiga. Waxaan kusoo dhex jirnay Kitaabulbuyuuc. Xalay waxaan kasoo hadalnay rahanka. Caawa darsigeena wuxuu ku saabsanyay addamaan. Waddamaanu huwa, damaanku huwa waxa weeye fi sharci, xagga sharciga marka la fiiriyo, iltizaamu jaa-isi tasaruf, yacni qof ay badhaan tahay tasarufkiisa inuu iltizaamo maa shay wajaba waajibay, aw amase yajibu waajibaya oo calaa gayrihi gayrkii ku waajibaya, min xaqi lmaali oo ah xaq maaliya, xuquuq maaliya. Mithaalu awal, kan hore mithaalkiisa haddaan sheegno, iltizaam waxa weye qofku inuu iltizaamo weeye maa yajibu wax ku waajibay, maa awjaba waxa waajibay, an yakuuna inuu ahaado weeye shaqs ruuxi madiinan u deynoobay calaa aakhar qof kale bidaraahima daraahim, fayamsuku dabadeed uu qabsado saaxibu dayn qofkii deynta ku lahaa, wayaquulu yara actinii dayni, war deyntaydiisi, lianna maxaa yeelay alaana hadda isi u dhaho, wailaa rafactu amraka, haddii kaleeto amarkaaga waxaan u kor yeelaya ila suldaani, suldaanka iyo madaxda. Fayaati uu yimaado insaan ruuxu min ahli khayr, dadka ahli khayrka ka mid ah, qaala yidhaa anaa adminu, anaa damaano qaadanaya daynahu deynta lagu leeyahay. Wa minhu waxaa ka mid ah taas deyntaa qofka ee ku waajibtay waxaa ka mid ah damaanu Abi Qataada. Abi Qataada markuu damaano qaaday daynan meyti qofkii dhintay alansaari, ansaarigii, xiina waqtigii qudima ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa loo hormariyey, liyusallii inuu ku tukado caleyhi korkiisa. Faqaala nabigu wuxuu yihi caleyhi daynu, deyn ma lagu leeyay? Qaaluu nacam bay dheen, haa. Fata'akhara, nabigu dib buu u maray. Wa qaala wuxuu yihi salluu caleyhi, ku tukada saaxibukum walaalkii saaxiibka ku tukada. Faqaala Abu Qataada wuxuu yihi addinaara calaya, rasuulka laba dinaar anaa bixinaya. Fataqadama nabigu waa hormaray sal allahu alayhi wasalam, fataqadama wasallaa caleyhi, waana ku tukaday. Wa ama iltizaamu, iltizaamku maa yajibu waxaan weli waajibin, fa mithlu waxa weeye an yaktuba shaksu, shaksigii inuu qoro, an yaktuba inuu qoro ashaksu shaksigii alaakhar ruuxa kale inuu qoro waraqata waraqa, anaa adminu, anaa damaanka ah, kullu maa wax kastoo yastadiinu uu qofkan deyn qaadanayo hada rajul ninka min hada maxali booska tijaari ee tijaariga. Fahada iltizaam wey ma huwa qad yajib, fahada kaas iltizaam wey maa qad yajib wax waajib, wahuwa suna lam yajib. Fahada iltizaam, iltizaamkaas maa shay wey qad yajib wax waajibayo, wahuwa isagu lam yajib bacd, weli ma waajib. Wainamaa tawasaca buu yidhi, wax aan weli waajibin qofkii oon lagu yeelan inuu badhaanaado horta asalkiisa qarar baa ku jira. Maxaa yeelay qofka waxaa dhici karta inuu wax badan qaato iyo inuu wax yar qaato iyo inuu wax meeldhexaad qaato. Marka qarar baa ku jiro. Qararka waxaa la dhahaa jahaala, yacni shaygan baan si fiican looga warhayn. Marka asalkana waxaa jahaala ku jidho bayca waa mamnuucu ka yahay, laakiin tan waa la baneeyey. Maxaa loo baneeyey? Sheikhaa sheegay wainamaa tawasaca, waxay ugu waasac sameeyeen way isugu ballaariyeen alfuqaha, fuqahadu, fii dalika arrintaa waxay tawasac u sameeyeen min ajli taysiir wey, inay fududayn darteed wey, cala naas dadka loo fududayn, xataa yatayasara umuurahum, si umuurtooda arrimahooda ugu fududaato, bisuhuulati si sahlan. Wailaa ana alasla, laakiin asalka waxa weeye waliana maxaa yeelay fi lasli asalka fi lmucaamalaat, waxyaalaha mucaamalaadka dadka dhex maraya, kullahaa dhammaantood xilun wa xalaal, ilaa maa qaama caleyhi daliil, waxa daliil la helo mooy calaykum calaa mancihi mamnuucihi. Wahada maslaxatu, kan waa maslaxa, wain kaana haba ahaaday fiihi dhexdiisa haba ku sugnaaday jahaalatun moognaan laga war la-aan aan la ogeyn, liannahu maxaa yeele qad yashtari wuxuu gadan karaa shayan shay kathiiran badan, waqad yashtari wuxuu gadan karaa shayan shay qaliyan. Waliana nadara almaslaxa, maslaxadda fiiri darteed almuratabata calaa dalika arrintaa ka dhalanaysa, saara wuxuu noqday jaa-isan mid badhaan, wa ana mid badhaan. Wain shaa damana, wain shaa hadduu doono Damana wuu damaano qaadayaa min xaddin xad. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga adman ayaa damaan qaadanaya, aniga ayaa damaano qaadanaya. Hadduu doono xad buu yeelaya, wuxuu dhahay intaasaan daminanaya, waa qadaraya. Faqaala wuxuu yidhi: ana anigu admanu waxaan damaano qaadaya maa yashtari wuxuu gato min haada taajir, taajirka ka gato, fii xuduudi 1000 diinaar oo kaleeto, 1000 diinaar hadduu gaaro waa bixinaya. Fa huwa isagu daamin wuxuu damaano qaaday shay-an muxadad, shay muxadad. Wahada alawlaa, saasana fiican, lidaamin qofka damaano qaaday, idaa admana markuu wax damaan qaato, maa lam yajib aan weli waajibin, an yuxadida inuu xadido miqdaaran maa shay qadarkii damaan u admana, inuu damaynto intaasaan damanaya waxaa meeshaa ka qaadato ilaa xuduud 500 ilaa 1000, intaasa damaantaydu tahay inuu xadidaa fiican. Xukmu damaano. Ama alxukmu damaan, laakiin xukumka damaanka fii xaqi haddii laga hadlo, fii xaqi madmuun canhu qofka la damiinanayo maxay tahay? Jaais waa banaanta inuu dhaho war hebel oo damiin waxaasaan qaadanaya, damiin iga noq, waa wax banaan. Ama fii xaqi daamin, laakiin qofka daaminka, fa huwa isagu sunna, sunno wey, sunnadaasoo mustaxabun la jeclaaday, liannahu maxaa yeelay min alixsaan, ixsaanka bay ka mid tahay. Wallahu ilaahina yuxibu lmuxsiniin, muxsiniinta waa jecel yahay. Waliannahu maxaa yeelay sunnatu weeye sunna, waxa weeye sunnatun waa sunno. Ha laakiin walaakin ha ahaatee, ha wallahu yuxibu, walaakinahu wallahu yuxibu muxsin, walaakinahu sunnatun sunna ha ahaatee, walaakinahu ha ahaatee, walaakina sunna sunnada ay tahay buy biqaydin qayd shardi bay ku xiran tahay markay sunno noqonayso. Wahuwa waxa weeye qudratun awood weeye daamin qofka damaankaay cala wafaa waxaanu bixin karo. Fain lam yakun oo berri markii wixii la waa inuu bixin karo. Fain lam yakun qaadiran hadduusan awoodin, falaa yanbaqii ma haboona an taakhuda inaad qaadato alcaatifatu caatifad fii musaacadati akhi walaalkii uu saacidayo in caatifad u qabato almudara nafsah, limudarati nafsihi, limudarati naftiisa uu dhibo ma habboon. Waxaa mar haddaan awoodi karin inaad isku iltisaamto oo tiraahdo anaa iltisaamay oo bixinaya oo qofkaa damiinka ah ma habboona. Waay, halkaana wuxuu ka hadlayaa qofkii waa la damiintay, hebel baa Zayd baa wax ku leedahay, Camar baa damiirtay. Marka waqtiga ayaa weydiinaysaa oo dhees lacagtiisa kaa rabto horba. Wuxuu yidhi: walirabbi lxaqi, qofka xaqa leh, huwa isagu addaa'inu lah, qofka deynta leh, addaa'inu qofka deynta leh, lahu wuxuu leeyahay mutaalabatu inuu ka doonto man ruuxii shaa uu doono minhaa labada, minhumaa labada ka mid, ay min addaamini daaminkii, walmadmuunu canhu iyo kii damiinka laga. Wa fi lmowt walxay, hadday nool yihiin, hadday dhinteen, hadday dhinteen ma laga doonan karaa? Haa, hadday nool yihiin haa. Mithaal, ama fi lxayaa, xayaatu waxa nolosha markay nool yihiin, bian yakuuna inuu ahaado kullu minhuma mid kastoo ka mid a xayin uu nool yahay, fayaati wuxuu imaanayaa saaxibu lxaqi, kii xaqa lahaa imanaya, fayutaalibu wuxuu ka codsanaya hada midkan wa hada iyo kan, walow wuxuu leeyahay mutaalabatuha inuu labadooda ka dalbado jamiican dhammaantood, bian yaati hada fi sabax, inuu kaa subaxda u yimaado waxay iis dhaho, wa hada fi lmasaa, kana uu galabta u yimaado, aw yatlubu ama uu ka dalbado waaxidan mid minhumaa ka mida, wayaskut can aakhir midna iska aamuso, inuu kii kulaa ka aamuso damiinkii dhowr waxayga iga keen wuu leeyahay. Ama fi lmowti, laakiin hadduu dhinto, falow maata hadduu dhinto daaminu kii damintay, falow wuxuu leeyahay mutaalabatu inuu ka dalbado fii tarkati wuxuu ka tegey, lianna dayna dayntu madmuunatun la damaano qaada, saara waxay noqotay daynan bay noqotay cala daamin, daaminka damiinku dayn ku noqotay, kaanahu aslu min asl yahay oo kaleeto wey. Fakamaa ana alinsaana insaanku idaa maata markuu dhinto, ha insaankii markuu dhinto, madiinuhu deyntiisii yudaalibu laga dalbanayo alwarasata kuwa dhaxalka leh min atarkati tarkada dhaxalaya si looga dalbanayo ayuu isagu la mid yahay. Fain lam yakhluf maalan hadduusan waxba ka tegin, fainahu isagu yudaalib wuxuu ka dalbanaya oo ka codsanaya fi laakhirati aakhira markii la tago, liannahu maxaa yeelay iltasama wuxuu isku laasimiyey an yaqdiya hada dayn, deynta inuu gudo buu isku laasimiyey.
Waama almadmuunu canhu, laakiin kan damiinka laga yahay, fawaadixun, markuu dhinto waa iska caddahay. Fa ina saaxibu alxaqi, qofkii xaqa lahaa, an yudaalibahu fii tarkati, tarkadiisii ayuu ka dalbanaya. Fain lam yakhluf maalan, hadduu wax ka tegina, daalaba, wuxuu ka dalbanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hada huwa alqowl. Qowl thaani laa waxa weye laa yadman. Qowl thaani waxa weeye laa yudaalib ilaa bacda alcajzi almadmuunu canhu. Qofka daaminkaa waxba ka doona maayo ilaa qofkii inuu ka caajiso kari waayo maayo madmuunka laga. Wahuwa madhabu Maalik, madhab Maalik baa sidaa qaba. Liannahu maxaa yeelay laa yamliku lmudaalabata, ma hanto inuu ka doonto addaamina, daaminkii, ilaa idaa tacadara, markii uu suurtoobi waayo mooye, mudaalabata almadluubi, qofka madluubka ah ee laga rabay, canhu, in markuu suurtoobi waayo maaye oo laga waayo, bimowt, uu dhinto oo kaleeto, aw ghiibatin ama aw ghayba, ama wuu maqan yahay, aw mubaatala, ama wuu diiday, aw ilfaqri, ama waxa ma haysto. Faidaa tacadarat, hadduu suurtoobi weydo, mudaalabatu, in laga dalbo, almadmuun canhu, kii damiinka laga ahaa, falahu wuxuu leeyahay an laa, falahu wuxuu leeyahay an yudaaliba daamin, daaminka inuu ka codsado. Wa xujatu haaulaa waxa weeye annahu laa, xujadu annahu laa yarjicu, looma laabto, alfarca, farci, maca tamkiinin asl, maca tamkiin, iyadoo suurtagal tahay, alistayfaa min asalkii wixii laga qaato. Farac iyo asal bay kala yihiin. Asal waa ninka wax lagu leeyahay, farcna waa kan damiinka. Marka asal waxaa farci horta waxa weeye la aadmi horta asalkii ah, asalkii markaa weyda farci ah. وهذا هو مذهب مالك weeye. واختاره الشيخ عبد الرحمن السعدي baa doortay رحمه الله تعالى، وهو عمل الناس, waana camalka dadku waxay maanta ku dhaqmayaan midkaa qowlkaa weeyo, ilaa ay ninka ka waayaaniin damiinka wax kama raadsadaaniin. Alwadiica, wadiicadii buu fasal weeye. Wadiicada waxa weeye amaanada wey. Inagoo amaana u dhehnaa, laakiin wadiicada keliya amaano maaha, amaanada buyuuc badan baa. Marka wadiicada waxay tahay alcayna, ishii, alcayna, cayntii wey, allatii, cayntaasoo yucdiihaa, uu siiyo, maalikuhaa, haa, alcaynu, cayntii wey, allatii, cayntaasoo yucdiihaa, uu siiyo, maalikuhaa, qofka hananaya, haa, yadacuhaa wey, alcaynu, cayntaasoo yadacuhaa, uu dhigaayo, maalikuhaa, kii iska lahaa, cinda alaakhir, waxaad agtiisu dhigto, liyaxfadaas uu xifdiyo. Wa hiya mashruucatun, waa mashruuc, waxa alaabtaan buu yahay ijmaacan, iyo culimadu isku waafaqsan yihiin. Mithaalu dalika, qaala laka shaksu, shaksi baa wuxuu ku yidhi: dac hada almaal, maalkaa waxa dhigtaa, cindaga, agtaada, ana musaafirun, waa safraya, wa arjicu, waa soo noqonaya, bacda isbuuc, isbuuc, aw bacda shahr, ama shahrayn. Hal yadmanuha? Marka waa middaa wey. Laakiin hal yadmanuha idaa talafat? Hadday talafto, baabado, ma damaananaya? Laa yadmanuhaa, ma damaanan maayo, bigayri tafriidin walaa, haddaan tafriid jirin, gagaabin iyo taxadgudub haddaysan jirin, maya. Lianna maxaa yeelay maa akhada, wuxuu qaaday, alwadiicu, alwadiicada waxa weeye, wayaxfadahaa lah, liannahu cindamaa akhada alwadiica, markuu wadiicadii u qabtay, wayaxfadahaa lahu, una xifdiyaayo, hal huwa muxsin? Muxsiniin soo maha? Balaa wey, haa. Wallahu yaquul lahu, wuxuu maa cala almuxsiniina min sabiil, muxsiniinta sabiil, jid loguma leh, laakiin bishard waxa weeye anlaa yaakudaha biciwadi, inuusan ciwad ku qaadan ee muqaabil wax ka soo horjeeda. Faidaa akhada ciwad, hadduu ciwad qaato, saara caqdulijaar, waxay noqonaysaa caqdulijaar bay isu bedelaysaa. Wayadmanka dabeen damaano ayuu qaadayaa. Haa, waxay kaloo korkiisa noqonaysaa waida walow tasarafa, hadduu isticmaalo korkiisa, maalan $100 buu dhiibay, $100kii markuu dhiibo jeebka ritay, jeebka ku ritay, goorta jidka maraya gaarigii dieselkii 20 ku shubtay, 80 buu jeeb ku ritay, tuug baa ka qaaday, ninkaana damaanaya oo lagu leeyahay, maxaa u isticmaalay? Markaa wixii isticmaashay waa laga rabaa. Marka waxyaalaha ammaanada Waxaa la rabaa inaan isticmaalin, meel iska dhigto. Dadka qaarkood qalad bay sameynaya, qofka ammaano u dhimanaya oo isticmaalaya, waa qalad. Haddii qof lacag kuu dhiibto kuyo lacagtan hay ii hay, aad rabto inaad isticmaasho, waxaa dhehedaa lacagtan ma ujeeda, lacagteedaan ku darayo, meel gooniya kuu dhigma. Mar allaala markaa u baahatona waxaa waa ku siinaya, isticmaal markaas, hadhowda wixiisas. Laakiin adoon u sheegin haddaa isticmaasho ma banaan. Waxay culimadu is weydiiyeen, hadduu qofkaan matalan 5,000 buu u dhibtay, wuu isticmaalay, lacagtiisa ku darsaday, wuu ku shaqaystay, faa'iiday keentay, yaa iska leh? Faa'iidada qofkaan ku shaqaystay baa iska leh, laakiin wuu dambaabay. Marka waxa weeye faa'iidada, sababtoo waxa weeye wuxuu faa'iidada u qaadanayo qofkan khasaaradii isagaa qaba. Haddii la dhaho faa'iidada kii lacagta kuu dhiibtay baa leh, haddii uu beri khasiri lahaa ma qaadi lahaa? Maya. Idan faa'iidada qofka khasaarada qaadaya ayaa faa'iidada qaata. Marka faa'iidada isagaa leh, laakiin waa dambaabay, waa inuu Ilaahu toobad keenaa. Waxa loo dhiibtona uu waxa weye ama meel dhigaa ama yiraahdaa lacagteedaan ku darayaa, tayday ka mid tahay, markaa u baahan tahay ku siinaya, xalaal bay u tahay markaa inuu ku shaqaysto. Haddii kale waa meel dhigaa. Haddii baa la isweydiiyo culimadu, bangi ku shubo lacagtan, bangi baa lacagtiisa ugu jidha, tanna waa ku daray. Waxaa shardiya lacagtan intay leeg tahay inaysan ka yaraan. Bangiga lacagta ku jirta inta deynta lacagta amaanada hayso waa inaanay ka yaraan. Hadday ka yaraato waxba ka isticmaasha. Darsiga intaasna jooga. Sal calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.